Ogaado waxaa la yidhi barnaamijka ku qabso ku qadmaysid baa maad aragtay hablo macaan oo jacaylka ka aqaano, maad aragtay, romantigo heedhe, maasha Allah tabaarakallah. Xitaa ninkii maad aragtay madaxiisa qalbigiisa wareerinaya maad aragtay laga helayaa baa laga yidhi, maad aragtay. Waa barnaamijka ilaa odayaalad waaweynaa baa ogaaday, ilaa tolkii baa ogaado, meel kasta adduweynaha meel laga ogaa meel aan jirin.
Haye, aniga siibaaba ku noqonay macaan.
Haa, marka waxaa la yidhi barnaamijka waa la habaarayaa baa la yidhi, waa habaari maan ka yidhi adeer ya talo habaarina baan ka dhahay barnaamijku, maad aragtay barnaamijka.
Maxaa anagu dad xalaalan isla rabnaa, xaaraan baan isla rabnaa.
Haa. Waa kaas, waxay dhahaan berye Ramadaan weeji.
Xalaalaan dhisaya in la garab qabto mooyaane habaar
Marka waran waxay dhaheen waa berye Ramadaan, maxay Ilaahay ka cabsadaan ka yidhi, ducee baan ka yidhi. Adu khayr bay noqoto, waa odayaashii maad aragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana walaashin Amiira Cadey Official oo inile Ramadaan kariim, maasha Allah. Maanta barnaamijkeeni ayaa inoo bilaabeynaa insha Allah, hadduu Alla yiraahdo. Ku qabso ku qadmaysid nasiibka insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo barnaamijkeena inoo bilaabeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Huno, maxaad tiri? Ii waran.
Calaykum asalaam.
Ya.
Alo.
Haa huna qaali.
Waa maxaan kuu qabtaa uno? Maxaan kuu soo diraa?
Maxaa ku qabtaa?
Mee yani maxaan kuu soo diraa walaashay?
Okay, waxaad tiri imse hablood baa tiin ya?
Hablaha wallaahi habluhu saddex waan nahay. Imikaan saddexdii ma joogo.
Hay haye, ii wad huna sheekada, maxaad tiri? Imse hablood baa tiin?
Afar baan nahay, saddex aniga afar baan nahay.
Hay.
Laakiin imika hablihii ma joogaan. Keligii baa maanta jooga oo afturaya.
Okay, marka da-diinu waa imise walaalo?
Wallaahi waan kala weynahay. Ani imika 23 ans waya.
23 jir baa tahay, hablaha kalena?
23 jir. Hablaha kale waxaa jiro ilamaa waxaa jiro 25 baa jiro. 23 baa jiro. Iyo 22.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka guur wadan
Footayaashiina waan kuu soo direen haddaa rabtid.
Maasha Allah.
Sameeysa wax yaroo fiican.
Maasha Allah.
Qalmayna de.
Markaas waxaad joogtiin waddanka Maroka?
Maarog ma joognaa, sax.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Tacliim baad ka dhigatiina?
Haa, étudiant waan nahay.
Maasha Allah. Marka ma waxaad rabtiin adduunka meel kasta mise waxaad ka rabtiin meel baa inii gaara?
May wallaahi meeshaan ka helnaba, laakiin dhulka ha noqdo. Oo xaggii naagaha saa ku haya ee dhulka ha noqdo uma.
Yurubta?
Maaha. Haa, Yurubta.
Adu wiil wanaagsan meeshuu doona adduunkaa ka joogo.
Waa run, anaa kuu deynaa miila.
Haa, maasha Allah.
fiican oo masuul Oo weli soo kufin.
Maxaa kufinaya? Maxaa waxaas maxaa ini baray hadalladaasna ininkana?
Dee ininkaan bare, ininkaan iga daba arkaynaa ma.
May kufis waxaas waa may shaqo kuma lihin. Kollen waxaan yeelay aniga maad aragtay macluumaadkaaga waad ii soo dirtay, soo miyahayn?
Marxaba, waan kuu soo diray.
Ana buuggaan kugu qoray haadhe, maadaama aad i dhahday maad aragtay hablo cawradaan nahay, waxaan u baahan nahay wiil wanaagsan, maad aragtay, anu qofka waan fahmaa, maasha Allah.
Dee waan isfahmaynaa.
Haa, markaas
Waan isfahmaynaa.
Insha Allah way dhan tahay. Kollen magacaaga wixii oo dhan waa isoo qortay, soo miyahayn?
Waa kuu soo qori kulli magaceygii meel walba. Wax walba.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maarog baad joogtaa, guurna maad soo marin?
Mee walaashay, guur maana arka weli.
Okay, waa isku dhamaatay. Buuggii waan nambarkaaga waan geliyey, maad aragtay.
Sawirkaygaan kuu soo diray.
Okay, sawirkaaga haddaad doontay haddaa isoo dirtid waa caadi, haddii kalena dhimale, maad aragtay.
Waa run.
Haha, haddaad iisoo dirtid yacni dadku maan iska baranaynaa, maad aragtay.
Waa run, dee inaan barnaa kuwiisana waa caadi basta.
Haa, maad aragtay, haddii aa beri dariiqa iga soo horbaxid waan ku garan, intaan maaha, laakiin wax kale maaha.
France baad joogtaa maa kuusin?
Haa, inaad Faransiiskan jooga, maasha Allah. Adii hablaha maad aragtay macluumaadkiina isoo diray, insha Allah wax hagaagsan oo maad aragtay macquula insha Allah heedhe Oo fiican maad aragtay waan kula soo xiriirsin insha Allah, walaal qaali.
Oo fiican. Marxaba kusine, markaa siduu soo wacan.
Haye. Haye inaadeer macaan, waad ku mahadsantahay huuno.
Okay, hayo, waa mahadsantahay.
Sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah. Hablahaasi waxay haayeen hablo wadanka Maroka jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, oo calafdoona Oo maasha Allah ya oo hablo dhalinyara oo guur diyaar u ah, insha Allah. Bal gabadha kale ku xigtaan ka qabanayna, insha Allah. Huno, halo, Huno, Huno, iwad. Halo qaali, iiwad sheekada. See wax u jiraan? See wax u jiraan, qaali? Bal see wax u jiraan, ii waran sheekadaada. Anigana inaan kusoo wacaan rabay, sheekaa kaa dambaysay. Maxaa sheekaa kaa dambaysay oo ayaan dhaway soo biirtay? Aniga inaan ku imaadaan rabay oon kula soo hadlo, laakiin waqtigaan waayey. Maad aragtay? Ninkayga waran bal.
Haye.
Ninkayga waran, qaale.
Ninkii wuxuu ku leeyahay, ninkii nin fiican buu ahaa, ma garanaysaa?
Haye, waxbaa shuquuq kaa leh. Maxaa waaye? Ka qaad bal xariga dhagaha. Aa, codku weji. Haye.
Waxaan ku yidhi ninkii buu ahaa, laakiin maxaa la dhahaa, saasaan bay istirireen.
Naagtiisii?
Ninka yar naagtiisii.
Haye, maxaa isku dirireen naagtiisii?
Marka hore iyada maxay ahaydeen maqiyey.
Ninku markuu ani imanay horta inuu xaas lahaa imuu sheegin, walaaloy. Yaa.
Shan ciyaal uu leeyahay naagna, shan ciyaal uu leeyahay, naagna uu leeyahay.
Haye.
Marka wuxuu iga tidhi saas ah.
Yaa, sug, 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 telefon baa isoo galgalaye.
Gurigii walaalkiya joogay.
Haye, walaalkiisa yar gurigiisuu joogay. Telefonadan waa maxay? Telefonaa isoo wacwacaya, waddankiiga soo wacwacaya. Maxaa tiri, huno?
Codkaan maqlayay.
Qaaliye, maxaad dhahday? Hadalka iga dhargi, annaan kaa dhargiye. Bilaaqad baa tahay miyaa?
Waa khadka culuse. Markaa waxay tiri, ma dhilada naagtan dhiladaad la hadlaysaan kaa kari lahay baan maqlayay, ma ogtahay?
Haye.
Marka telefoonkii baan ku xidhay ama marka intaa un baan maqlay.
Naagtii oo qayle soole, naagta dhiladan baad la hadlaysaa. Oo Oo say ku
Maqlay. Ani buuq ma rabo.
Say ku ogaatay? Sug, sug.
Reer xaqanaas inaan dhex
Qaali, say ku ogaatay naagtani inaa adiya ninkan halaaqadii niga dhexaysay?
Dowsayni u ogaanay, ninkaygii maaho nin dhanoo aqalkii dhex jooga, waqti walba aqalka dhexdeeda igala soo dhex hadlayo oo habeen walba ila shaqaysanaya. Ninkaaga siduu ogaan karay, macanto?
Sax, waa shiki, waad ogaan.
Way ogaatay de.
Hay.
Aa, way shakiday.
Haye.
Way shakiday. Marka balaa isku dhigayeen, marka telefoonkiina uu baktiistay.
Haye.
Kiiqa lacag shubay la hadlay, waa laygu jarayaa. Waxaa lahaa de qofka maaragtay bini'aadanka ku argaar baan lahaa.
Sax, ka wargaar, haa.
Maadaamo kii aqalkiina laygu jaraya, khalaas baan idhi de.
Haa,
Waco wax kaloo khayr qaba Ilaahay yaa ku siiso, haa.
Sheekadii farahay ka baxday.
Reerkiisiiya.
Ya, sheekadii farahay ka baxdaas tiri.
Ha iskaga.
Haye, anigana aan ku
Maya de, waa sidaad adiguba ma jecelin.
Waa run, hata aniga maalintaan ku siinayay.
Rabo inuu iga tago ma rabo, ma ogtahay?
Waad jeclaatay inankii? Maad jeclaatay?
Ya.
Miyaad jeclaatay?
Ayo, wiilka?
Haa.
Maya, saankalka oo daaqaabal waa nin miskiin oo wanaagsan waaye.
Maasha Sax.
Maasha Allah. Xumaan male.
Sax. Ah, waxaa jirta horta Hay, okay, waxaa jirta ahayd aniga maad aragtay inanka maalintii heedhe aan ku barayay, maalintaan wiilka ku barayay, ani wiilku imuu sheegay inuu xaas leeyahay, inay naag wuxuu sheegay inay, maad aragtay, Inuu xaas lahayn buu ii sheegay, imuu sheegin xaas iyo waxaas.
Marka waxaan lahaa mada.
Kadib waxaa dhacday, waa anigii iskiin baray. Maalimaha telefonkii xiratay ahayd, soo miyay ahayn? 3 cisho waxbaa telefonkii kaa xirnaa.
Haa, telefoonka iga cadilnaa.
Waa kaas.
Way soo wacay.
Aniguna soo wacay, wuxuu yidhi gabadhii maxay ii baadi doona. Waxaan dhahnay wax kastaa dhici karaya, waxaa dhici karta inay gabadhu khad ay haysan, inay maad aragtay bilaa wax ay tahay, waa inaa maad aragtay telefon caadi ka wacdaan dhahnay. Maad aragtay kolay telefon caadigu kaa soo wacay. Waxaa dhacday ayaan ka mid a ayaa message ii soo dhacay oo la iga leeyahay reerkii walaalkay ayaa burburisay.
Haa, waka.
Maad aragtay?
Odhanayana ma kuu sheegaa?
Haa.
Ku odhanayna ma kuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Wadka kugu jira ahayd wiil taqaantaa.
Wiilka walaalkiiya aniga iigu jira barnaamijka.
Hello.
Haa, wiil walaalkiiya, aduu wiil walaalkiiya messageka ii soo diray. Maad aragtay? Aniga hadhe sheekadaas YouTube-ka xitaa waan ka hadlay ahayd. Markaas waxaa dhacday walaalkii ay messageka ii soo diray. Kadib aniga waan yaabnay, messagkaan ku celin, waxaan maqalnay aqalkii oo laisla qaylayo. Maad aragtay? Oo markaa odayaalo tol iyo waxyaabiya, maad aragtay, ayaa meesha jiray. Marka xitaa ani waan ka xumaaday ahayd. Waxaan dhahay wiilasha xaaska sheeganaya ee xaasas leh ee maad aragtay khabaysanaya inay ammaan haysiyaan baan dhahay ahayd. Naagahoogii anigay soo wacaya xitaa, maad aragtay, aniga buuq iyo inkaar iyo dhib ma rabo, runaa iska fiican. Haa, ani waxaan rabaa dadka inaan aan isku keeno, aan isku geeyo, maaha inaan karaahiyo wax aan samaysto, walaaloy.
Exactement.
Haa, marka ninkii xaaskiisii hadhe, ninkii uu ku jeclaaday horta midaa dhacday. Ninku aaduu kuu jeclaa, walaalay.
Wuu ii sheegay, haa.
Haa.
C'est un quelqu'un adorable.
Aad, waa kaa.
C'est un quelqu'un adorable.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha
Haa, miskiin bahaay. Akhlaaqda, idaabtiisa, sida kula hadlaya.
Uu ku jeclaa ninku, uu ku jeclaa, isagoo xaas qaba ayuu ku jeclaa adigana oo indhaha kuu saarayay. Maad aragtay? Malaakiin waa laga badiyay de, walaaloy. Horta maad aragtay, waxaa la yidhi heedhe, biyo kaa badani, col kaa badani, biyo kaa badanba way kuladgaan. Marka naagtu awlaad bay u dhashay, Yurub bay isla joogaan, aqal bay isla degan yihiin. Maad aragtay? Ani sheekadiisii mar dambaa dib layga sheekeeyey xitaa. Maad aragtay? Heedhe, yacni ismay ag joogi jirin, aduunbuu telefonka kula hadli jiray, uu kulaa xabiibi, chéri ya. Aduunbuu telefonkaaga uu ku hadli jiray wakti kaste, maasha Allah yawno. Markaas hedhe, dhib male iminkana.
Kastuu ila soo hadlaya.
Haa, waan ogaa. Iminkana dhib male. Maad aragtay? Isagiina naagtiisii iyo awlaadiisii ayaa qaadatay. Maad aragtay? Adigana wiil kaloo wanaagsan aan kuu doondooni, buuggaan kugu qorayaa. Maanta laga bilaabo hedhe war baan kaa haynayaa. Maad aragtay? Insha Allah mid qalbiga kaa dilin heedhe ayaan kugu soo xiri oo wanaagsan oo maasha Allah guurdoona. Maad aragtay? Yaa qaali.
Insha Allah.
Haa, may waa saas baan isku ognahay. Hadduu mid tegay, maad aragtay, mid kalaa imanaya. Adig guur maad soo marin, maa qaaliya? Horta guur maad soo martay?
Qoysa.
Yaa.
Weliga ha.
Awlaad maa soo dhalin, laakiin ma macluumaadkaaga ii sheeg, macluumaadkaaga ii sheeg, xabiibti.
Maya, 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 ma soo dhalin. Waxay hadani gurna waan soo maray. Ilaahay wuxuu markaas laba nasiye, labadiina way iga shafeeceen.
Allah
Wax ifka ii joogo, ha, wax ifka ii jooga ma jiro, walaal.
Sax. Khalaas, waan kuu qoray.
Waddanka waxaad joogtaana Soomaaliya, Muqdisho ma?
Imika ahaana Muqdishoaan la joogaa, abaayadayda walaashay baan la joogaa, haa.
Waan ogahay. Soomaaliya, Muqdisho, okay.
Haa, Muqdishoaan, haa, Xamar Jabuuti way iga hor timida, waan iskaga imida macan.
Baga. Maasha Allah, markaa waa isku dhamaatay. Dib baan insha Allah khad kuu gelini. Haddaad doontina, maad aragtay, leefkaad kasoo wactami, nasiibkaagaad ka tijaabsan.
Maya, adigan baan ku sugi wax fiican isoo
Maasha Allah, way isku dhamaatay qaali. Way isku dhamaatay. Way isku dhamaatay.
Wax kale ma.
Da'daadu imise ahayd da'daada?
39.
39 jir.
Haa.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan qoray buuggii casaabaan kugu daray, maad aragtay. Saa waan isku ognaa insha Allah. Waan wixii
Isagu muxuu ku yidhi walaalkii marka intaan buu kuu soo qoray?
Walaalkii may, waan wacay, maad aragtay, aqalkii oo laisla qaylayo, naagtii oo maad aragtay mahedhe hinaastay oo marihii dhigato, maad aragtay, odayaalo imido maxayo wixii oo dhan baa limaqashiyo. De odayaashii baan la hadlo, odayaashii waxaan noqonay dad xeer Ciise de. Dad Ciise noqdeeno, maaragta. Waxaan dhahay de adeer, anu gabadhiinaan ahe, igu tufo baan ka yidhi, iga daay baan yidhi inkar ya. Markaas sheekadu saas bay noqoto, maad aragtay, isagiina de waxaa
Oo waabad u sheegtay, waxaad ka tiri anaa baray gabadha.
Ee waaba sheekadu waaba la ogaado. Waxaa la yidhi barnaamijka ku qabso ku qadmaysid baa maad aragtay, hablo macaan oo jacaylka ka aqaano, maad aragtay, romantigo heedhe, maasha Allah, tabaarakallah. Xitaa ninkii, maad aragtay, madaxiisa qalbigiisa wareerinaya, maad aragtay, laga helayaa baa laga yiriyo, maad aragtay. Waa barnaamijka ilaa odayaalad waaweynaa baa ogaaday, ilaa tolkii baa ogaado, meel kasta adduweynaha meel laga ogaa meel aan jirin.
Haye, aniga sidaaba ku noqonay macaan.
Haa, marka waxaa la yidhi barnaamijka waa la habaarayaa baa la yidhi, waa habaari maan ka yarin adeer ya talo habaarina baan ka dhahay barnaamijku, maad aragtay, barnaamijka.
Maxaa anagu dad xalaalan isla xaaraan baan isla rabnaa.
Haa. Waa kaas, waxay dhahaan berye Ramadaan weeji.
Waa xalaalaan dhisaya in la garab qabto mooyaane habaar
Marka hore waxay dhaheen waa berye Ramadaan, maxay Ilaahay ka cabsadaan ka yidhi, ducee baan ka yidhi. Adu khayr bay noqoto. Waa odayaashii, maad aragtay, haye bay yidhaahdeen. Ya wiilkii walaalkiina waxaan dhahay waxaasoo kale walaalkaas inaa u fataashid maaha, waxaasoo kale u qari ya. Isagana waxay yidhahdeen meesha kaftan maan ka moodaynay ahayd, bilowgii waan tijaabinaynay, laakiin jacaylkaasoo dhan iyo waxaasoo dhan mayba maan moodeyn.
Haye.
Dhib male baan dhahay de, insha Allah khayr ay noqonay.
Mana soo waco, haa, mana raadiyo.
Sidaa waan isku ognahay qaaliyay.
Khadkiisiina uu xidhan yahay, farahan ka qaadaya.
Dhib male qaali, saa waan isku ognaa insha Allah, waan kusoo wici doonaa. Waa waqti aftur baa la joogaa kuleyn, maad aragtay. Ya waan soo qabanaynaa de caawa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkeen maanta intaas buu inoogu eegyahay insha Allah. Isku soo noqo dambe insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, hadhe subscribe-ka dhac anaga hiloobin, sheertana sii raaci si aad dadka ula wadaagtid. Sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.